تالله ما أحلى المبيت على منى في ليل عيد أبرك الأعياد. تالله ما أحلى المبيت على منى في ليل عيد أبرك الأعياد.
Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkan aan ugu talagalnay inaan kaga hadalno ama ku qaado gurno casharka cashra Dulxija ama 10-ka ugu horeeya cashra Dulxija ay maalinta Carafina ku jirto. Bal inaan ka hadalno fadligeeda iyo camaasheeda la qabto iyo waxayna kula duwan yihiin 10-kan ugu horeeya ee Dulxija ah iyo 10-ka Ramadaan Ilaahay fadligeeda lagu sheegay. Barnaamijkan waxaa igala qaybgelayaa akhuuna Sheekh Maxamed Deeq, aan su-aal insha Allahu tacaala ka weydiin doono oo noo faa'iideynaya biidni Illaahi tacaala. Waxaan jeclahay inay idinka iyo aniguba ka faa'iideysano. Sheekh Maxamed Deeq, kusoo dhawo barnaamijka.
Jazaak Allahu khayran wabaaraka fiik, Sheekh Faysal. Waan ku dhowahay adiga iyo walaalaha kaleba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala kuwa cibaadaadkooda iyo taacaadkooda la aqbalo 10-kan iyo acmaashooda kaleba Allah inaga dhigo. Jazaakum Allahu khayr.
Maasha Allah, waan garanay fadligeeda iyo waad maasha Allah noo faahfaahisay, meel fiicanna waad ka taataabatay dhowr qodob. Bal waxaan rabnaa, Sheekh Maxamed, hadda inaad noo sheegtid qaabkii loo soo dhaweyn lahaa ama u soo dhaweyn lahayn 10-kaas Dilxija oo maalinta Carafa ku jirto, adoo suuraysanaya xataa runtii hooyo bal Soomaaliyeed oo tusaale aan kasoo qaatay mashquulsan oo qurbaanna waa taqaanaa, mashquulkeedaas ka badan, mas-uuliyaadkuna waa ay fara badan yihiin. Hooyo Soomaaliyeed oo dhowr ilma haysata, iyadoo shaqaysa oo dibaddana kasoo shaqaysa, gurigeedna xilka saanayo adeegeedii, bal maamadaasoo kale anagoo insha Allahu tacaala qodobka soo socda ah ka faa'iidaysiga acmaasha la qabanayo oo lagu faa'iidaysan karo maalmahan, anagoo faqradaas ama qodobkaa kaga hadli doono, haddana qaabtey bal qoftaa dumarkii ay u soo dhaweyn kartaa maalmahaas?
Bismillaah. Runtii waa su-aal aad iyo aad muhiima, sheekhana, oo runtii tilmaamaya fadliga aynu sheegnay shaqogelintiisii, sidii loo shaqogelin lahaa ee saaxada loo keeni lahaa. Waxaa lagaga faa'iidaysanaya marka koobaad, qof walbana khusaysa, in lala yimaado jawiga in la safeeyo, lagu sifeeyo oo lagu udgiyo oo lagu cadriyo tawba saadiqa maca Allahi subxaana wa tacaala, in si dhaba qofku Ilaahay ugu noqdo hadduu dambaabay iyo haddaanu dambaabin labadaba, oo noqonaysa wixii xumaay faraha ku hayay inuu ka qaado, ka dambe inuu goosto, inaanu dib ugu noqonin iyo keyrkeed. Waxaa kale uu kaga faa'iidaysan karaa, aynu kusoo dhaweyn karnaa, cafwan aan idhaahda, aynu kusoo dhaweynaynaa iyadana aynu ku qaabilaynaa inuu qofku niyad dhaba ula yimaado oo niyaddiisa uu niyad cibaado ka dhigo oo uu go'aan ku gaadho dhaba inuu naftiisa la saxeexdo maalmahan fadliga badan leh ee camalkoodana la bilaabayo, inuu camalkooda inta ugu badan leh inuu maalgashado oo faa'iidaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala mutaajara iyo ganacsi uu Ilaahay kula gala tabaaraka wa tacaala. Su-aasha qeybteeda dambe eedii weydiisay ee ahaa, tusaale ahaan, bal wax kaleba hayna sugaane, maamada iyo hooyada caruurtii loo fasaxay ee qurbaha joogta maalan, ee laga yaabo kan inay meel geynayso oo kani ballan leeyahay oo kan cunto u karinayso oo halka qabanayso oo kan kuwan kale celinayso oo kuwan isku celinayso oo hawsha iyo shaqada ay ku jirto culus, 10-kan maalmoodna rabta inay ka faa'iidaysato, sidee uga faa'iidaysanaysaa? Haddii ay su-aashu sidaa ayaan u fahmay inay u dhigan tahay.
Saasay u dhigan tahayba.
Waxaan odhanaynaa waxay uga faa'iideynaysaa horta qof waloo muslima marka koowaad waxaa laga rabaa acmaashiisa yowmiga ah ee dhayliga ee uu qabanayo inuu horta aanay caado ka noqonina, inay cibaado uu ka dhigto. Waa marka koowaad. Macnaheedu waxa weeyaan shay la iska qabto iska caadiya, cunto la iska cunay oo la iska karsaday, hadal wanaagsan oo la isku yidhiyo iska caadiya, caruurtii oo si wanaagsan loola hadlay, caruurtii oo loo naxariistay, waxaasoo dham inaanay shay caadiya kaa noqonina, inaad nolosha gurigaaga ka jirta inaad cibaado u rogto. Waxaanay u khuduucaysaa inama alacmaalu binniyaat. Camalku wuxuunbuu ka askumaayuu ka guntamaa waa niyada iyo addoonku marba waxa uu sameeyo ugu talagalo. Marka bariiskii aad karinaysay, roodhidii aad soo gadaysay, adeegii aad dukaanka ka soo samaynaysay, muxuu ahaaye, caruurtaada iyo tarbiyadooda iyo goglitaankooda iyo dharmaydhitaankooda, dhammaantood niyadaada ayay ku xidhan yihiin waxay noqonayaan. Haddaad Ilaahay wax kaga doonto oo aad maalmaha fadliga badan la tidhaahdo, "Ilaahayow, adiga wejigaaga iyo adiga dartaa ayaan hawshaa u samaynayaa," iyadoo hawshii gurigaaga og.
Ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadaada waa kuu labilaabayaa, camalkaaga waa kuu aqbalayaa. Laba dhinacna waad ka faa'iideysaa. Labadaa dhinac waxay noqonaysaa: kow, dee gabadh waxaa tahay reerkeedii iyo caruurteedii iyo xaajigeedii, gurigeedii oo dhan hawshii loo baahnaa u qabatay, sidii loogu baahnaana ugu adeegtay. Dhinaca kale, bangigii aakhirana waa buuxaa marka niyaddu ay noocaa noqoto. Waxaynu odhan karnaayoo kale oo ay kaga faa'iidaysan kartaa gabadhaasi maalmaha iyaga, maadaama acmaashii la labilaabayo, sadaqadda aad maalmaha la baxdaa inay ka fadli badan tahay sadaqadda maalmaha kale aad la baxdo. Waxaa kaloo iyadana aynu isxasuusin lahayn, sawmka haddii aad waafaqdo oo maalinta Carafa aad soomtaa, soomka maalmihii kale, soomkii aan waajibka ahayn oo dhan inuu ka fadli badan yahay. Waxaa kaloo aynu odhanaynaa qaraabada aad xidhiidhiso, ama waddankii ha joogaan ama halkan ha joogaan, haddaad hadal ku xidhiidhiso wanaagsan, salaan aad ku xidhiidhiso, biil kuwa aan haysanin inaad u dirto aad ku xidhiidhiso, iyo keyrkeed udxiyada aad ka bixisa, adaaxida oo aad ka bixisa inaad ku xidhiidhiso iyo keyrkeedna, iyadana inay ka fadli badan tahay acmaasha xilliyada kale markaa la qabanayo. Marka waxa weeye acmaasha la qabanaya ee tirada badani hareeraheennay ka buuxdaa, halkanay yaallaano, halkanay yaallaano, halkanay yaallaane, yaynaan moogaanin. Ajirkooduna wuu weyn yahay, waxayna kalifaysaana aad buu u yaryahay. Intaasaan iyadana kula talin lahaa hooyada iyo walaalka iyo walaasha iyo dadka runtii acmaal iyo howlo kale ku mashquulsan intoodaba. Xataa shaqadaada caadigeed qabsanayso ayaad u bedeli kartaa midaad ajir lagaaga qoro tallaabadooda qaato. Wallahu aclam.
Halkan kale ka waran isaga dikirka iyo tasbiixa iyo istikfaarka laftigiisa muunad u ekeen inay mid uga faa'iidaysan yahay?
Baaraka Allahu fiik. Runtii waaba waxaan is odhan karnaa maalmahani waa maalmihii, waa ayaamu dikrin. Waxaa loo bixiyeyba waa maalmihii xuska iyo dikriga iyo tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha.
Dikrin waa tasbiixa.
Oo waxaynu odhan karnaaba waaba halkii ay u dhimatay oo noqonaysaa markaad ilmahaaga aad baambarka ka beddelayso,
Ama markii raashinkii aad karinaysid.
ama markaad raashinka karinayso, amba marka aad samaynayso guriga aad huufarinayso, ama adigoo gogoshaada iska jiifa, amba adigoo soconaya, adigoo dukaamada ka adeeganaya, xaalad walood ku sugan tahay, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar.
Yani qaab walbalba, xaal walba.
Fadli kale oo nebigu ku sheegay baa jira calayhi salaatu wasalaamo.
Sala Allahu alay wasalam.
Waxa uu nebigu sheegay: kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim.
Qiimatani fi lmiisaan.
Nebigu wuxuu sheegay saxaabada isagoo baraya ayaa wuxuu ku yidhi: ma idiin sheegaa laba kelmadood, laba kelmadood oo carabkaaga odhaahdiisa aad iyo aada u fudud inaad tidhaahdo, wax dhib oo ay ku geysanayaan iyo culays aan lahayn, miisaanka aakhirana kuu cuslaynaya, Ilaahayna uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala? Waa saddex sifo waaweyn.
Aad iyo aad.
Culays ma leh, miisaanka waa kuu cuslaynayaan, Ilaahayna waa uu jecel yahay. Kelmadaha ma idiin sheegaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhahdeen: Rasuulka Ilaahay oo noo sheeg, wax la heli karaba maaha, waa macnaheedu wax la heli karaba maahee, noo sheeg. Dabeedna wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaan subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Marka muhiimad dheeraada, waxna ku kalifi mayso, ajirkeeduna waa badan yahay. Jazaakum Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed baan ku leeyahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaasaan kusoo gabagabaynay maanta. Intaan barnaamij kale ku kulmi doono iyo xalqad cusub insha Allahu tacaala, khayr ayaan idiin rajeynaya. Anigoo Faysal Faarax Xabiib ah, wassalaamu calaykum waraxmatu min Allahi wabarakaatu.